Liz Truss waxay noqotay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, iyadoo maanta gurigeeda Scotland ku yaalla ku booqatay boqoradda da'da weyn ee waddankaasi, Elizabeth Talabaad. Boqoradda ayaa ka codsatay gabadhani inay soo dhisto xukuumaddeeda. Waxaa la filayaa inay khudbad u jeediso shacabka UK, islamarkaasina ay ku soo qaaddo qodobo ay ka mid yihiin tamarta qaaliyoobaysa. Caasimadda London ayaa la filayaa inay ku soo laabato, halkaasi oo ay dad badani ku sugayaan. Balse warbaahinta Ingiriiska qaarkeed ayaa ka warramaya in sidoo kale uu diyaar u yahay oo uu sugayo curriga la idhaahdo Larry, kaas oo da'diisa lagu sheegay 15 jir inuu haatan yahay, kaas oo dhashay sannadkii 2007-dii. Currigani ayaa la soo joogay saddex ra'iisul wasaare. Larry ayaa ah curriga ugu sarreeya xafiiska ra'iisul wasaaraha UK. Falanqeeyayaasha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu yahay curri edeb badan, inkasta oo la sheegay in sannadkii 2016-kii mar uu la dagaalamay bisad yar oo ay lahayd wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriisku.